Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kusoo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haystaa caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101#, kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Waan doonayaa mid yaroo walaalka waagoo fariidnimadii geesinimada ka raacayo aftahanimada.
Aniga inaan raacan rabaaye.
Ya mid adiga saa
Gabadh ha noqoto ama inana ha noqoto. Anaa raba inuu raaco beebigaa yar. Ma raba inuu u
Caadi maashiye ilmaha yar soo dhaweyna insha Allah. Ilaahay mid khayr qaba inooga dhigo.
Uri xilligan oo kale laigu uri 8 habeenimo laigu soo noqo jawaabtii.
Sax weeyaan, waa hooyo Maryan Maxamed, soo ma?
Haa walaal.
Ha, hooyo, marka walaal waa sax weeyaan, jawaabteedii waan wada helay.
Maasha.
Hadda siday tahay horta iga waran galabta?
Walaal, walaahi horta way wanaagsanta, waa laga daran yahay, laakiin afka waxay saartaba way soo celinaysaa, way laabdilaac iyo gaas bay ku dareemaysaa. Gaas bay ku kicinayaan.
Sax weeyaan. Waan gartay Cabdiraxiim. Marka waa hooyo jawaabtii saaka inoo timaday weeyaan. Sawirkiina waa kan, sawirkiina waa kan. Marka hooyo walaalo, horta wax khatari ma jiraan, alxamdulilah. Dhiigageegii oo dhan way wanaagsan yihiin, keliyihii way wanaagsan yihiin, beerkii wuu wanaagsan yahay, dhiiga guud wuu wanaagsan yahay. Keliya waxaa soo baxay inay hooyo leedahay gastri oo bakteeriyadii gastriga ayaa dhiig iyo saxaradaba aan ka arkaynaa.
Maasha Allah.
Hal midda kale waxaa jira sawirkii aan ka qaadnay feedhaha oo hadda dhinacan markaan ku tuso aad iyo aad u wanaagsan oo wax ciladii aysan xaggaa ka jirin. Marka guud ahaan hooyo xanuunka hayay waa gastri xumaaday. Markaan dee waan u qori doonaa insha Allahna way ku degi doontaa.
Sax. Marka dawada miyaa dib baa loo soo noqonaya? Anagu meel fog baan ka nimo, waradada la dhaho meesha barigaasa.
Ha, mayo. Runtii
Marka masaafo dheer baan soo galno, waxaan rabnaa haddii ay noo dhammaato inaan iska noqono.
Mayo, anigu waan fahmi karaa dhinacayga.
Uma baahna inay soo noqoto. Waxaan rajaynayaa inay dawadan ku ladnaan doonto Haddii Ilaahay marka dhinacayga markaan dawada idiin qoro fasax baad ka tihiin.
insha Allah. fasax baan kana
Waa kan.
Feedheedu waxba ma qabaa?
Aad bay u wanaagsan yahay, alxamdulilah. Dawadiina waa tan, subaxii habeenkii ay qaadan doontaa insha Allah.
Haye, waa mahadsan. Xagga ma kasii qaata soo Haye, waa mahadsantihiin Aad jawaab fiican baana siiseen.
farmasiiga xagga. Aad iyo aad, waa nagu salaam. Aad iyo aad, soo dhawow.
لا إله إلا الله محمد رسول ها أم الخير، أم الخير. يا ترى بيغ ما يالي.
Haa walaa.
وبيغ ما ترى ما diyaarisay wax?
Haa, waan diyaarinay.
Jibiga maanta waa lagu daba yartahay, Ramadaanta waa kululeyday.
Maanta cadceedda kuleel lahayd samada.
Cadceedda halkan laysu keeno ya oo meedayeen xaajiyadaydina talow meenay?
Waa xanuunsanaysaa wallahi, way jiiftaa, iska tacabsantahay.
Asaa loo helaa.
Dee ma ilaa saaka ma kicin ba, mana cuni mayso.
May kicin ba?
Haa wallahi ma kicin.
Madaxaba may qaadin?
Madaxa may qaadin.
Sidii ba u jiiftaa?
Sidii u jiiftaa.
Oo maxaa helay? Xaggaa laga hayaa?
Dee waa xanuunsanaysaa gabadho, xanuunsanaysaa.
Oo sidaa walaa loo hayaa dee?
Walaac waxaasaa hayaan malaynaya.
Walac ila xanuun maaha eh.
Waayo?
Madaxa may qaadin iyo waa walacsanta waxaas ma wax
xanuunsanaysaa, cuntadiina way diiday, way jiiftaa wallaahi, way Waa ma tagaysaa.
Waa ma tagaysaa? Dee waxaa jira dadkan hadda dadkan isku mid maaha.
Marka xanuunsanaysaa iyada aad bay xanuunsanaysaa.
Hadda berigii hore walaca waxba lama noqon jirin. Waa dumarku xitaa umushan waxba la noqon jirin.
Maya dee iyadu waa noloshan baa
Gabadhu intii habeenkii umushabay subaxdiina xoolaa raaci jirtay.
Walaa xanuunsanaysaa iyadu.
Walacana hadalkiisa bada dadkani waa iska dad tabcaana. Laakiin iyadu waa liidatay baka.
Haa wallahi waa liidataa.
Dee walaal Ilaahay baa ku leeyahay.
Saaka kaga tagtay joogta.
Waxna kama digin.
Midh kama degayba, maba kacaysaba, muxuu midh ka dega saaba u jiifta.
Bal orod walaaleeg hadday kacayso afradii waxaa inta soo kici bal u tag.
Soo kaxayna.
Odaygaagi baa yimi ku dheh. Waa caafimaadaysaa. Waa dhakhtar yaqaan iyo beri.
Hello. Waa maxay dabayshu? Ilaahay ku nabadgeliyo gaariga aayar wad oo biyo qaado oo wakukaa. De maxaana jacayl iga ahayn soo kuma jecliyo imika midda kale gurigii cidla shimbirahaasaa u yaacaya dadkoo dhan waa buuxaan haddaan kaa waay.
Ugu yaqaanaynayo gabadh weyn qaaday gariirkaas adigu aan ka soo noqdo dekada aan ka soo baxo.
Gariira waay xabiibti. Hay. Ilaahay nabad soo celiyo. Halkan waxaan ka hadlayaa.
Hooyo. Ma bacadkan baad fadhidaa?
Cadceedda bay ma diiranaysaa.
Waatan dabad lagugu qaatay aan kaaga taaglayahay.
Cadceedan doonaya orodiga.
Allah, hooyo heedhe.
Waad igu soo socotaan waad dhibtaadna.
Hooyo kuma dhibine.
Qaateen baad iga dhigtay wey.
Hooyo.
Waad jiijiidanaysaa.
Sharoobadan waa anigii ku siiyey mid walba yaanan kula baryin hoo kiniinkana liq. Hooyo hoo liq. Marka hooyo saad ku bogsanaysaa wax walba markaad igu diido.
Iska bogsanaya.
Maxaad ku bogsanaysaa? Dad bogsanaysa hooyo ila meeshaad joogtaan kuu dayn lahaay. Intaasoo safar kuma soo geliyeen.
Waa maxamed siinaysaa.
Hooyaan ku siiyey kiniinkan maxaan sameeyaa? Kiniinkaa yar xataa ma liqayside. Hooyo kuma kadeedine.
Ana waxba haysan.
Alla hooyo waan ku siinay. Waayo maxaan sameeyaa waayahay. Hooyo macaane. Alla ilaahayo sidan si dhaanta. Maxaan kuu sameeyaa waayahay? Yaa. Ma sidan uba hooyo u jiifuun.
Maamikada sisa iga daqaynan.
Isku kiniin maaha dee kaanstaasi sharoobay ahaydaan ku siiyey waa faytamiin tani. Tani waa faytamiin oo nafaqo weeyaan. Hooyo ila qof weyn baa tahay carruurta lagu khaskhasbaa waxay. Waayo bal waa tani say u dawoobaysaa. Saan u yidhaahdaa. Hooyo bal maantuun liq maantuun wuxuu kuu taro markaad aragto adaa danba maxay hayday u cuniye. Maantuun hooyo liq.
May.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wallah waa inaan waalid ateeca. Maasha Allah, maasha Allah.
Wallah ilaahayo, waa cuntadii waa dhib, dawadii waa dhib. Xalaala sameey ma
Ma dadkii.
Umal. Maxaad namaashay? Mar adagaaga waa yimi.
Soo kac ku dheh.
Yuusuf baa ku yeedhaya.
Yuusuf.
Iyur soo fadhiiso.
Kheer. Iska fadhiisato meesha.
Xanuunka qura lagu farx, maad farxin markaad xanuunsatay?
Ilaga ma farxee.
Ya waad farxday soo ma? Dee laba waa qofe.
Maxaa loo farxaya markaa?
Dawo urku iyo waxa soo farxad maaha qofku waxaan waxaad laakiin cuntada waa la u cuni weyd.
Waxa cunaa waa soo celinaya, mana wax cuni karaa.
Dee waad soo celinaysaa, haddana waa la isku qasbaa.
Inta waxaa
Ila nafaqada kaa yaraanayse. Caawa neef ariga ma kaaga daya?
Ma.
Ma rabtid? Caani geelay waxaas lagu lisayaa. Waxaan waxa maaha. Dadkoo dhan baa soo maray.
Sax.
Dhakhtar lagu geeyana. Tii tuuladii dhakhtar lagaala deedeyi lahaa. Dhakhtar male. Dhakhtar waxaa ugu dhow odayada dadka gubay. Adna daba ma baahnidii, uur iyo dab laysma tuso.
Yusuf, uma rabad inaan saani ii daawatid, ma ogtahay? Xaggaa marka joogto dhakhtar gaar ahaan jiray.
Xaggaa dhakhtar baad ku lahaan jirtay?
Haa.
Oo keligaa kuu shaqeeya.
Caafimaadkay daqiiqad daqiiqad weegi jiray. Ma aragtaa? Marka inta xaggan imid fahmi waaye anigu. Anigu waa ninka isfahmay horta labadeen marka ugu horeysa.
Waa runtee, waa run. Ila inagu waxaan nahay.
Marka waxaa jirta waxaan rabay inaa meelaha dhakhtarada geysid oo soo baartid.
Dee tuuladana dhakhtar ma joogo baan ku uri. Midda kale waxaa dhakhtar ba leedahay, dhakhtarka maxaan ku nahay marka ma gabadhan uur ba yeelatay dawe ma dawo leedahay? Waa uur, waa uur dee.
Siduu lahayn uurka waa la ilaaliyaaye.
Dee haddii la ilaaliyo horta ha weynaado, xilli la ilaaliyo ha gaadho.
Isagoo Isagoona maxaa abuurman ayaa la ilaaliyaa.
Leemankuuba bilaabmay. Dhakhtarna ma jiro oo ma dhowaa. Midda kale dhakhtarka maxaynu ku tagnaa? Xooluhu waxaynu ma bixi karnaba, xilli dhakhtar la aadi karaba maahae. Waa iska dhakhtarka amba dhakhtar baanu iska nahdo, waa ku ilaalinaynaa nooca la cuno. Islaan halkan baa ku geenaya dadka ka umuliso u haysata umulisooyinka halkan qof aanay qabaniba ma jiro. Waxaa dad joogayada qabato oo ka umulisa dumarka.
Dhakhtar markaa.
Kowdhe marka Waa iska digtoorad dee, digtooradna maaha, waxna ma dhigan, laakiin waa digtoorad, waa digtoorad dee.
Dhakhtarad miyaa? Iyaduna waxay dhigan dadka loo daweyn.
Waxaa la yidhaahdaa waa farsamo yaqaanadii xagga dumarka ah dhalaya. Marka iyadaa ku garanaysa cuntooyinka la siiyo iyo biyaha nooca looga dhigo iyo waxaasoo dhan bay garanaysaayoo dee dawana meesha kuma haysee, cuntooyinkay ku kala nidaaminaysaa. Iyadana biraan kugu yeedhayaadoo waxaan u diraya Umulkhayr baan oranaya, ugu tag oo ugu soo yeedh. Waxna maaha, waa isjilcini waxani waxa maaha intaad cunto dhaqaaq oo socsoco yaa haystadiinuun lahay.
Dhegeyso, uurka markuu weli aan abuurma lama dhaqdhaqaaqo, ma ogtahay?
Hadda meel loo fadhiistaa.
Damar waa la ilaaliyaa, waa la kulkuuliyaa.
Bal waaye lama fadhiyo dee, dhakhtar iyo waxaa inaga daayo, la fadhigaagaaba la fadhiyo. Dee isxeji adkayso oo ayaamo yare yaa walaal. Iminkana afuradaynu cunaynaaye intay gaadhaysay cuntaga iyo waxaa iska ilaali.
Walaalo.
Walaalo.
Dawadii diyadiisa afay leedahay saari mayso, waan isku kadeedanahay. Iminka saacadan bacadkaa fadhiya, kici mayso, dawadii cuni mayso, cuntadii waa khasab.
Haa, baltus dawada. Dawa waxaa jira dee amateedka aan.
Tii amateedka waa tan, waan siiyey. Taa waaba yara cabtay.
Waa 600 miligram yaa soo qoray tan?
Dhakhtarkii baa usoo qoray, aan geeyey walaal.
Tii kalena meeday?
Taa way cuntay.
Ma cuntay tan?
Haa. Taasaa kan siiyey.
Hooyo.
Dirqi baan dee laakiin ku siiyey.
Hooyo, hoo hoo ne hooyo hoo.
Hooyo, masiyaad baa.
Siyada waa kee ee may kaamiyigii baynu kaga nimi. May hooyo, waa eedo odaygeedii.
Ya.
Eedo odaygeedii weeyaan.
Allah. Maka yaraa naqan.
Hooyo.
Canugaa hooyo.
Hooyo, ma naqne.
Sodayga xanuunsanayay.
Maya, waan indhaha waan kala qaaday.
Hooyo, ma naqne, ma naqne. Hoo naxwi.
Wuxuu doonaan.
Bismillah.
Ama anigana ma cuntay.
Hoo hoo. Okaa. Nax dadax oka biyaha cab cab fariid cab hooyo.
Waryaah walaalo, khayr qabaaba tahay, waa ta kaa cunta, haddana waa ugu taagi waayay.
Kiniinka. Maya, kiniinka waxaa loo siiyaa sabaala loo siiyaa.
Alla, si walbaan u galo waan baryo, waxay tiri nafti baad kiniiniga iga jartay.
Ay biyahaas aan ugu celiyo. Ha oo eeg.
Markaa adeerkay ku siiyey mise waa adeerkay?
Nax waka waka hooy. Wax kale ku hadhan kuu siiya walaal.
May walaalo, intii kale way cuntay, laakiin hadday diido maanta kadib Anaa kuu yeedhaya.
Ha. Aniga ii yeedh. Ii yeedh aniga.
Anaa kuu yeedhaya.
Hooyo, waa kuu soo ducaynaya.
Waad mahadsan tahay walaalo.
Ha hooyo, islaantii baa maqanoo, Farduus bay maqan taho. Anun baa jooga.
Maxaa qabatay? Xajkii weli ma gaadhin.
Maya, xajkii weli ma gaadhin, waa bisha dambe xajkii insha Allah.
Mii safartay?
Safar bay qabatay ha.
Waan yar luloonayo.
Ha, seexi seexi kaxee.
Anaa kaxaynaya.
Soo kac hooyo. Soo kac. Soo kac hooyo.
Waryaa, wax walba way kaa maqlaysaa.
Ha.
Yaa.
Haddaan ama carcar inay maqasho laga.
May orado.
Hooyo.
Adeer, adeer, Cabdi, adeero. Raalli ahowo, waxaad samaysaa, hooyo kama bixi karo, ma ogtahay? Maxay ahayd saanta intaan hayayna wax ama ta kala mar dhaminaysa khudaarta mooyaane, cinabka, afakaadhada.
Talo cambaa ma cunaysaa?
Maya, kan way cunaysaa, laakiin waxaan doonaya cinab iyo muus iyo afakaadho iyo cambe iyo bahalkii cambe laf caadiya iyo
Cinabkuna qolka fadhigu ka baxaa, laakiin kaas muu bisla. Waxaad samaysaa, anaa u keenaya.
Iisoo iibaan ku nambarkaaga nisha ku.
Maya maya maya, ceeb ceeb. Maya, anaa soo qaadaya, anaa soo qaadaya.
Waa isdhibin.
May may, anaa soo qaadaya, dhib ma lehe.
Hay.
Hooye ka war hay adigu.
Hay, anaa ka war
Madax kala baahanta adigu adiga ahaan.
Anigu waxba uma baahan.
Okay.
Hooyo un baan u doonaya.
Milig sheeg iyo xamay kusoo qaaday iyo ice cream iyo waxaas.
Waxaad jeceshahay adigu.
Hay hay hay.
Waryaa, geedii ariga waa ka soo yaraanaya.
Salaamu calaykum.
Oo waaryaade.
Are you explore?
Waar maxaad haysaa?
Khayr ma fiican.
Aad iyo aad.
Ilaahay mahadii.
Waar maxaad haysaa?
Waar wal fiican yahay.
Waar khayr waa.
Caafimaad maxaad haysaa?
Waar ka war hareer iyo xoolihii iyo dadkii.
Aad baa loo fiicnaa.
Haye.
Aad baa loo fiican yahay.
Uu adigan dee shaalayste.
War haye.
Haye haye.
Dee haye, waxaan isiri haye.
Waar haye, waxaa lagu yidhi war ninkii caruus buu isu dhigay durtabo.
Waar haa, caruus baan isu dhigay.
Aa.
Soo ka war xaaladaha.
Markaasaa ku yidhi war ninkaa biyo guun baanu ballanay.
Haa.
Biyo guun.
Biyo guun.
Biyo guun daa mooye inantaas isugu iman mayne.
Haa.
War maxaad haysaa?
Waxba biyo guun waxba kama bahadhini.
Biyo gu waxbay nagama xigaan.
Waxba iska waa khayr.
Aa, naxariis
War ka war xaafadaha iyo jawiga iyo ka war.
Dee adeer waa fiicanna.
Haye.
Waa iska nabad qabnaa.
Haye.
Wax warana ma hayno, anna hawlaha iskaga kay waxaysanoo islaantii sodohday iyo waxbaa lagu yidhi waa imaan.
Haye.
Oo magaalo ka imanaysa.
Haye.
Waana islaan hawl badan.
Haye.
Dee islaantaasaa baan imika la yaabanaado galabta warkeedii soo gaadhayo.
Haye.
Laygu yidhi magaalay kasoo qalab ka soo qalab qaadatayba.
Way soo hadashay.
Waa soo hadashay.
Haye, maxay leedahay?
Waa imanayaa bay leedahay.
Haye, maxay u socotaa?
Waxay u socotaa below iyo waxay eedo.
Haye.
Islaan maaha, islaantu islaan laynaga shartiray weeye.
Haye.
Inantaana odayga abtiga inantay siiyeen way kala tageen.
Haye.
Waxaa laygu yidhi abtigay wuxuu igu yidhi islaantaa wuu igala ballama.
Haye.
Wuxuu igu war islaantaasi waa arliyo.
Haye.
Waa beelguba.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay gurigeeda daaya kuwa kale u dhow baa ku gubta.
Haye, ma laga yaabaa inay khayr kula socoto adig niyo?
Ilama socoto, abtigay baa khayrka ka sheegi lahaa.
Wariya
Hadday khayr wadana abtigay baa khayrka ku haysan lahay.
Hadda waxay jirtaa
Abtigay wuxuu igu yidhi inantaa hadday kuu timaado kuu joogi mayso.
Haye.
Waa kala ilaaliyey buu yidhi inantaa iyo hooyadeedu waa soo khiyaamiyo, khiyaama inantan marka hore lagu keenay, inantan aan qabo hooyadeed baa khiyaamo ku keentay. Khiyaamadii baa abtigayna kasii khiyaamiyey iyada.
Marka ma laga yaabaa Inay adiga islaanta ku ogolaataba arrintoo ay sidaa odayga yara diidan tahay ma laga yaabaayo idinka aanay waxba idinku kacsanayn baaba dhici kartee waxba ha sharaysan ha ha timaado inaad ha sharaysan, waxa laga yaabaa inay oda xagga odayga ku kacsan tahay.
Khiyaamadii baa anigana laygu keeno laygu siiyey. Dee maxay inaad Waa maxaa geedaha haysan dul taagan? Waa tijaarad baa la yidhi, dunida baa haysato guryalaho daaralaho.
Tijaarnimadaas doonaysa inay baash idinka geliso oo idin dhoofiso oo dibada iyo adiga iyo heerkaba idinka haysan.
War daar islaameed daar la galo ma Habar daarteed weligaa looma dhawaado, laakiinse waynu eegayo daana inaad diidiba kari waay, horta diidiba kari waayay imika.
May. War ma ku siiya?
Maxaad leedahay isaga yeedh?
Dee.
Dee u yeedhayba.
Dee.
U yeedhayba horta inaad diidi kari waayo.
U yeedhi wax Xagga odayga unbay ka kacsan tahay.
Dee sodohdaana.
Adiga inaanay waxba kugu kicin baa laga yaabaa arrintuba Khayr noqoto.
Khayr kuu noqoto.
Dhig noqotaa laga yaabaa.
Yaa odaygun baa dee isaa igu yidhi, odaygun baan abtigay baan.
Odayga ilaahay way isku kacsan yihiin iyo islaanta.
Soo maaha?
Haa, ee iska daa adigu. Iska timaado.
Waan eegi waxay la timaado.
Haa.
Inantii yareedna hooyadeed waa doonaysaa, dee waa inan iyo hooyadeed lama kala ilaalin karo.
Lama kala ilaalin karo.
Haa.
Waa run, lama kala ilaalin karo.
Kowdhe. Arrin magaalada inuu si noogu soo noo soo gelgelaya. War magaalada si noo soo gelay, magaalada si noo soo gelay.
Hooyada jabata laga yaabaa iska wada.
Eedda, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam eedda macaanay, see tahay? Eedda waan fiicanahay, alxamdulilah. Islaantii hooyo un baan dawadii ugu taaglaaya mooyaane.
Allah eedda, hooyo dawadiisii siday tahay?
Wallaahi way iska wanaagsan tahay, dawa inay xanuunsanaysaayo. Qofku haddaanu dawadii loo soo qorayba cunayn, muxuu horta ku caafimaadaya?
Xanuunka kaysa calaynayo oo waa lagu khasbaayo, si yaroo qabow baa loola hadlaaye. Insha Allah anna waan idiin iman doonaa, de waan kula wakiilin doonaaye. Eedda, waxaan kuu sheegayay.
Eedo.
Eedda, waxaan doonayaa in dekadii Berberaan qabto, gaarigii xogaaba soo dejinaya, ma garanay?
Haye.
Meeshii Ibi waxay dilay hubiyo waxyaabahaas ay dilay.
Mid cusub.
Dee dabadana waan ku raadmaya, ma garanaysaa, dadka xaggaa ka yimaadaa ma lugayn karaan. Marka insha Allah nasiib wanaag gaariga waan soo dejiyey, waana wadaa. Waxaan doonayaa markaa odaygii inaad afuradiisii iyo cashadiisii iyo hawlihiisii aad u hagaajiso oo aanu itibin, gurigana aad ka shaqayso, hagaajiso. De waxaan ku dhahaa si wanaagsan adeero sii gashaan doonaya oo waxyaabaha cuno waad garanaysaa aad u hagaajiso.
Haye eedda macaan, aniga igu hadlay, aniga igu hadlay, anaa furadiisa iyo suxuurtiisa iyo cashadiisaba maxay ahaydee u diyaarinaya ka adkiinta.
Qolkiisa hurdadana si wanaagsan wanaagsan u hagaajiyo, turaaxadii aan dibadda ka keenay $100 ahayd iyo wixiiba ku wada gogolo. De waa ka odaygii adeero si wanaagsan usii dhaqaale, si degdeg aan u imanayaa.
Haye eedda, hay. Hay.
Waan soo socdaa insha Allah, waan soo gelayaa eedo.
Ilaahay kusoo nabadgeliyo eedda adigana.
Haye haye haye, igu salaam.
Maxaa laga ilaalinaya isaga? Hooyo saanta xanuunsan soo kalaa iska gogolada iska horgufto. Marian sida carruurta isku lulay. Allah nimco, wallahi islaantan way tabcatay, way shaqaysatay. Gurigan quruxdiisa wax laga tag indhahan ka tagay ma muuqda horta. Ilaahay hooyaday caafi, iska joogi hadda hooyadan ka shaqaysan bay. Bacad ma laho, kuleel ma laho. Talo halkaan ariga iga xira muuga ooda iyo maqaaxidayeedii iska daadhi, waxaas naf male.
Ha, soo soco. Ahlan wasahlan.
Iska waran.
Hiba.
Fiicanta.
Iyo waran.
Khayr see.
Khayr, soo soco, soo dhawow.
Eedda ila soo hadashayoo waxay ku tihi odayga guriga ka soo hagaajiyo, u soo gogolo afurada iyo cuntada.
Ha.
Markaa weli afuradii lama gaadhin.
Odayga mise inanka?
Inta markaa Hagaajina.
Hagaaji, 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 iska hagaaji.
Haye. Marada weyna tana madhaska laga saaray.
Maya, waxay ka deday cadceedda halkana falasha ba ka soo baxaa muraayadahan.
Haye.
Ah, waa sidii Yurub ay guriga u dhisato. Waa dasan.
Ayaa u dhisateen?
In the inside, yes.
Ha, waa run, dhowr guri baa anuguba soo ararko sidan guri saana Xoog bay u dhisay.
Ah ah. Ma ku caawiyaa?
Mimi iska fadhi.
Hay.
Waa mahadsan tahay.
Hay. Hay.
Miiskii baan kaa dul saarsaaray.
Maya, dhib male, it's okay, it's okay.
Maxaan talo kuu sameeyaa afurada?
Wax allaala waxaad jeceshahay waa cunaya, wax allaala waxaad ii samayso.
Eedda igula kuu soo qorqoraya wuxuu jecel yahay.
Maya, waa caadi.
Ii soo qortay.
Aniga qorqoraya, iska daadhe, waxaa is dhibina. Waa wada afuraynaa, ku talagal.
Yaa haa, waan noo soo.
Ah, wada afuraynaa.
Inagu?
Yes.
Waxay igu tiri maya, qolkiisa ugu geedo.
May, waa caadi, waday wada afuranana waa caadi.
Soo maaha moobiladan labada maadasti?
Ha.
Kijada horta soo hagaajin.
Kijada waa tan.
Haa, kijadii waxaa isugu kin dhex yaalla fadhigii.
Yes, of course.
Halo. Calaykum assalaam waraxma. Khayr hooyo, ii waran.
Alxamdulilah.
Hooyo, soo ma wanaagsan idin?
Aad iyo aad waan wanaagsannahay.
Dee maanta lambarkaaga lay sheego, laygu yidhi islaantii baa beryahanba ku baadi doonaysay.
Haa, beryahanba waan idinku xiiqay, waan idin baadi koobay. Oo dabeetana waan idin doondoonayay, waxaan kugu bal ii warrama, ii warrama.
Annagu waa iska nabad qabnaado dee, aniyo inantii iyo reerihii iyo waddankiiba waan fiicannaha. Dee lamana soo kala war helo, waa dee la iska kala fogaado, inana dee lambarada iyo waxaas maynaa kala ahayno, abti un baan wada hadal hadalaa. Haa hooyo.
Waxaan ku weydiin kara waa la isaga kala wareeri doonaaye, inantii yaray bal iiga waran.
Waa
Xaaladeeda, caafimaadkeeda.
Waa iska yara juucjuucsan tahay, laakiinse wax weyn ma qabto, waa fiican tahay. Dee ma xuma warkeedu markaa dee iyana halkan ay jiiftaay, waa kugu dhiibayaa taleefonka, waad la hadlaysaa. Haa, la hadla.
Hu waryaa, geeli meesha wuu kusoo batay halkanaaba TV.
Bal eega naagtan sanqaroorka dheer waxa ka samaysay. Walaahi geel walaahi meesha waxaan ka soo rartay eedadii.
Hibaaq, ma dhamaysay?
Haa walaal, waan dhameeyey.
Kaalay, waxaan ku tusayaa. Goorma kugu dambaysay geel?
Dee imika markan hooyo ka keenay.
Wallah, ma dhawaa ma ka timi?
Haa, ma geel baa jooga meesha?
Xagga dhow ma joogay, xaggaas joogay. Kaalay daawo.
Maxaan ka daawadaa?
Faashin xidhow.
Isagoo halkan la keenay geelii wax madani jiirayeen.
Haa, waa soo dhawaaday.
Waxaan xagga ka keentay walaal?
Anigu ma keenin.
Hee.
Shay lama imanay. Islaanta u taali.
Eedo.
Xaajiyadda, haa.
Mindhaha daciifay tahay si kusoo dhaweysataa.
May, waa waxbay ku daawataa.
Walaahi way shidanta.
Haa, dee gurigan waa Ingiriis.
Hee.
Shay halkan lagama iibin.
Hee.
Hay, macal sawirkan guriga lagu dhisay waa Thailand.
Ay ka keensatay?
Haa.
Kuwii waddanka way diiday.
Haa, marmarku waa Hindiya.
Hee.
Muraayadahani waa Jaban.
Meesha wadamay isugu keentay.
Birteer waxay ka keentay Malaysia.
Marka maxay tahaysaa?
Waa iska decoration, dee waa iska kaasay dhiganaysa. Kan waa bahalkii decoration, waa dagaalkii labaad adduunka, the war two, the war two of the world.
Islaanta balaayo jecel. Ya.
Shaqadii ma dhamaysa?
Haa, waan dhameeyey shaqadii. Islaanta eedda Ingiriiska nageyso meesha waxaan kasoo gurayso. Annagaa kala soo xamaali lahayn.
Ingiriisku meesha islaanta ka keentaa hooyo. Ingiriisku baasaboor baa loo qaataayo, waxbaa loo qaataayo.
De walaahi ma islaantii wataa waa dawadii diiday oo way iskaga liqalay iyadoo haddii meelaha alaabtan laga keenay la geeyo.
Waa run. Islaantu maya.
Intay balaayadan birahan soo urursanayso.
Islaanta xanuun ma hayo.
Haa.
Dayac ba haya malaayo dee walaal.
Hooyaday?
Maya.
Hooyada dayac ka dheeray.
Maya, dayac maaha, kale idinka ah. Almacno dee Dee abaaraha iyo duruufta iyo waxaas waa iska, laakiin haddii dalxiiska la geeyo, dhirta la geeyo, cadaanka la geeyo, ma garanaysaa, meelaha jawiga qabow way iska boodi lahayd.
Jawiga. Iminka cinabka yaraad u keentay.
Laakiin way iska boodi lahayd.
Cinabka yaraad u keentay soo daaqday ugu dheragtay.
Ma dhamaysa.
Afkaba kama qaadiso.
Ma dhamaysa?
Haa.
Islaanta malagaaja haysay.
May wallah. Ma hayn, isaga jeclaysanaysa.
Waxa weeyaan, waxaad samaysaa canabka iyo khusradda waa fiican tahay, halkan iska joogaysaa ayaamam haddaa kiniinka hadduu dhamaado. Waan u sheegayaa Farduusna halkan ha iska deganaato.
Soo maaha wallaahi haa walaal, halkan waa anigu il baaban kaga gartayba.
Nala jooga.
Soo maaha.
Nala jooga insha Allah.
Anigu waxbay
Adiguna wax badan baad noo qabatay kolley. Waana dii waheliyeeshay.
Inta hadhagaa badan.
Wataa islaanta iga muuqatay.
Shaqada ii hadhay aan isleeyahay guriga ka qabatid. Waxaan isleeyahay jimcaha saa usoo wada kala rafaacidood kor iyo dul iyo hoosaha uga.
Maya, maya, waxay ugu taataaba way jajabayaane.
Wallahi.
Wallahi waxbay ku buufisaa markay joogtay. Sidii aad u masici jirta halkan maaha eh. Waxaad samaysaa, ilow anaa kaaga soo horreeyey. Waxaad samaysaa uun waxba lagu buufiyaa intay inoo imanayso. Kajadaasunoo ii samee.
Oo duqsigana ma Ingiriiska ka keenta?
Haa.
Isagana?
Waa duqsi Ingiriis. Fly in the England.
Oo xayawaan dhaamay soo qaatay miyuu weydi?
Maya, waa iska Waa iska dalxiisa, waa iska.
Intee? Mise duqsiga xaggaasina waa iska nadiif ba.
Ah, iska nadiife. Waxay tiri u samee Ha lagu sameeyo la ya.
Afurada maxaan kuu sameeyaa? Maxaan kuu sameeyaa talo?
Baaqay. Anaan darso. Baaqay. Nooceedan darsadaan ma jirta. Naay baaqay. Una may tegi jirin. Imika wax kusoo kordhay garan maaye. Waa taa. Way iga hayaantay. Imika. 3 saacadood. Dee malaha way noqon intay iga maqan tahay hadday ka badnaan. Saaka. Barqadii baa iigu dambeysay.
Waxay tiri u samee Spanish food.
Yaa?
Spanish food in the factory.
Wax
Oo daawaysan oo milixdana ku yar tahay, milig wash.
Waxaa ma garanaye.
Yaa walaal, dee waxa laga eegaa Waxa laga eegaa menuga halkaa yaala buugga ayaad ka eeganaysaa wixii cunto ah.
Carruurta la siiyaa. Faham, kaalay tus bal.
Waa kan dee.
Buugga la karanayo.
Buug lama karinayo. Waxaa ku dhex sawiran baa la karinayaa.
Haye.
In the picture. Buugga waxaa ku dhex sawiran baa la karinayaa. Iska daayo, aniga waxaad ii samaysaa meat and sugar.
Marka waa maxay?
Hilib sonkoraysan marna daawaysan.
Hilib baa sokor lagu darayaa?
Oh my God.
Maxaa kasta ka timaad noolaa?
May, kama iman. Laakiin dee dhowr bilood baan joogay, soo maaha? Marka Here.
Halkaad joogtay?
Halkan.
Haye, hadal iyo dhammaan maxaan kuu kariyaa walaal? Caadi intaad ii fahansiisid.
Maxaad ii karin?
Dee bariis iyo maraq kuu kariya, anigu waxa ma garanaya.
Bariis iyo maraq?
Iyo hilib, dee hilib maraq inta laga saaro iyo bariis. Waxaase raggu cunaane.
Okay, maraqa daadi.
Haye, waxaan ku daadiyan.
Olive oil way taallaa, iigu shiil. Dee xabaasuudana ka yaree. Waxaad samaysaa bileedhkana.
Meesha ma cilaaj baa walaal?
Maya, ma aha, laakiin dee maxaan sameeyaa? Adna ma Okay, anaa ku caawin doonaa.
Dee walaal, haye, eeg wixii wax caadi cunto saafiya noo sheeg.
Anaa ku caawin doonaa, anaa ku caawinaya. Iska daa. Imika way xanaaqaysaa Farduus, maraqa iyo waxa hadday shay maqasho.
Marka adu maciyaal baad waxaad uga sheegay wax kuu kariyey. Iska cuntay.
Dee ma sheegayo, laakiin dee kolley Wacaysa, way iga dareemaysaa.
Way kaa dareemaysaa.
Marka haa, markaad ii samayso imika maraq, waxaa oranaysaa inankayga cholesterol, ninkayga cholesterol baa ku dhacaya. Marka waa ka hortag weeye.
War waayahay.
Iga daa maraqa, iga daa maraqa, please.
War adaan waxba ka sokeynba oo tani ma islaanta meeda?
May, waa ayideed.
Ay loox ka dhigta.
Ayideed weeye oo waxa weeye waa ayideed.
Sandheereeda. Haye, maxaa nimka kaalay tustus bal. Waxaan aan bartay anigu buugga intaad iga daysid.
Waxaad samaysaa
karin karaya. Haye.
Kalluunka daasadaha maad ii sameyn ba, kaasaad garanaysaa?
Haa.
Ka daasada mise kartoonka?
Daas kaa daas qasaacada muxuu sameeyaa?
Kaa ii sameeya bal nooc, bal cuntadaadan eegaya, laakiin haynoo sheegin.
Ma kalluun umaan sameeyaa marka?
Farduus, haynoo sheegin. Kalluun qalalan haddana qoyan.
War anugu Farduus eed war heedhe. Ma kanaa shaha ku karsataa? Anaa wuxuun baan karinayaa.
Maya, kan biyaha lagu diiriyaa.
Haye.
Ma fahamtay? Maxaad timi?
Ilaahay khayra ku siiye. Anaa ay ka shifine baasta miskaga kaa tuura dad bariis iyo maraq diiday.
Ha, okay, anaa ku caawinaya.
Bise daadaa ila karinaya. Way tustusaya.
Baastada sheegaysaa?
Dee baastada la cunaa dhaadheer.
Ma baastadana sheegaysaa mise ta dhaadheer?
Waxay tan farta laa leegna.
Dee haya, baastada sheegaysaa, baastadu badan tahay.
Taa dhaadheer iyo tan maba arage. Tan wuxuun bay maxaan ku
Hibaqiya noo afkarta. Ma Farduus baa tiri cunto karamay ku tiri miyaa? Marka inaad fahmays, inaan fahmayn maana ku ogeyn.
Haa, cunto Ima ogey, sii bar. Adaa garanaya.
Okay. Baalkan shido.
Haye.
Tuuga ka dhigo.
Tan waan garanayaa.
Ta waad garanaysaa soo maha?
Haa.
Okay, haddaba shaah ii samee, shaahaas baan cunaya caawa ku afuraya. Ka waran?
Way hay sheegin.
Kuma sheegayo. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Amba banaanka inooga soo qaadi doonaa cunto.
Ma iska daha dab hadday ogaatay inaan la shidiyo dadanta way xanaaqsahay. Kaa yar ma kugu kariyaaba? Walba waxaa faqriga ku karsan jirteen.
May, waa caadi, samee, kaa ku samee.
Hooyo. Hooyo. Bisinka. Hooyadeen ka yaade. Ya. La bisinka way saanta ma bixi jirnay. Hooyo. Allahu gisaanti maanta inaan dayacin waan arkay. Tan halkay aaday. Inta ninka afka hoos hayay kajada maanta dhan ku laba noqonayay. Waryahay Cabdiqani. Walaal, hooyaday ma joogto.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Maxay yartu biili helahay Maxay yartu bilicelahay.
Ku soo dhawow Galmudug Fadhigshan.
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.